Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lacag u dhiganta 15 bilyan. Waad qiyaasi kartaan 15 bilyan. Maanta qof Soomaaliya loo soo bandhigo oo diidi karaa miyuu jiraa 15 bilyan? Turkiga iyo Sacuudiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigay 15 bilyan, shuruudna uga dhigay inuu arrintii Israa'iil ka noqdo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa min kale iyo kulan kala habboon oo aan ku kulmayno tabinteenna iyo baahinteenna cawisnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenkan caawa tabinteenna iyo baahinteenna cawisnimo qodobada aynu diiradda ku saari doono waxaa ugu waaweyn safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood oo baaqday. Yaa baajiyey? Ma Somaliland mise Israa'iil mise waxa u baaqday arrimo amni? Haddii la ka dhigo qodobkaas si weyn ay tooshka ugu ufin doonaa. Waayahay, Carabta iyo wadamada Muslimiinta qaar ka mid ah ayaa baayacaya ictiraafka Somaliland, waxaanay ku baayaceen lacag gaadhaysa 15 bilyan. Maxa uuse ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jiidaha hore heegan buuxa kaga jira, halka kooxaha huwanta ee nabadiidka ee garabsanaya dowladda xilligeedu sii dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidamo horla kusoo daabulayaan jiidaha kala duwan ee Salinta Oog iyo weliba sidoo kale gobolka Sanaag qeybo ka mid a. Dhanka kale, xaggee ayay maraysaa dabaysha iyo weliba waxa weeye isriixriixa iyo isbahaysiga siyaasadda geeska oo haatan noqotay mid waxa weeye xulufooyin ku dhisan, wadamo badanna saameyn ku yeelatay? Etoobiya xaggay taagan tahay? Imaaraadka waxaa looga dabaaldegaya magaalada Hargeysa, halka Muqdisho laga soo caydhiyey. Ma noqon doonaa waddanka labaad ee Somaliland ictiraafa? Soo dhawaa saaxib yaal, qodobada iyo kuwa kale ee barnaamijkeena diiradda ku saari doona. Xaqiiqo ka tegi mayno, beenna soo gudbin mayno. Inta aynaan gudagelin qodobada iyo kuwo kale, marka hore saa ogeeda wanagii dhamaystiray masaajidkii Badweyn ee quruxda badnaa ee waxa weeye nala soo waxa weeye martiyey. Weydinkii ka jawaabay masaajidkaas waa kii naga dhammaaday. Xalay waanigi idinla wadaagay muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalo kale uu leeyahay aniga si gaara usoo geliyay, xitaa codsigii culimada wixii ka dhinnaa oo Sheekh Ibraahim ugu horreeyo halkaas waanigii soo dhigay. Inantaasna way noo martay, iga dhaqaajiya, ka farxiya sidaa uga farxiseen reer Badweyn, kor u qaada booska waxa weeye ay tabaysa u buuxiye, caawiye. Sidoo kale waxaan arkay dad soo dhigaya inay ka qayb qaadanayaan caawimooyinka bisha Ramadaan haddii Alla ka dhigo. Commentiga ayaan ku arkayey dadku badan markay commentiga bixiyaan dub uma soo noqdaan muuqaalkii oo dub uma daawadaan. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad ka qayb qaato barnaamijka afurinta bisha barakaysan Ramadaan ugu soo foodale dadka jilicsan, haddaad u baahan tahay inaad sadaqa jaariya si gaara u bixiso, haddaad jeceshay in meel waxa weeye adigu waxa weeye aad bixiso jaariya, aad jeceshay in lagu gaadhsiiyo, intaba diyaar bay warbaahinta ay tirinta haddii Alla ka dhigo. Qayb samafala marnaba ka tegi mayno haddii Alla ka dhigo. Qaybta description xagga sare ee markaad ku dhufato channelkeena waxaa saaran lambarka Ayatiin haddii Alla ka dhigo. Commentiga halka u sareysana pin baan ku qabanaya muuqaal kasta, halkaasaan ka wada xidhiiri doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibayaal, inantaana si weyn loo caawiyo insha Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waxaan filayaa inaad barnaamijka ka qayb qaadateen samafalka ah haddii Alla ka dhigo. Intiina fariimaha wanaagsan oo dhaaftayna Allah idin sharfo, inta khayraadka la baxday iyo ajarka la baxdayna Allah ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintooda waxa weeye hadday u bixiyeen ha gaadhsiiyo, hadday naftooda ula bixiyeen Alla kayd wacan ha uga dhigo, hadday caafimaad doonayeen Alla caafimaad ha siiyo, hadday uba doonayeen Alla ubad ha siiyo, hadday risaaqda cululka Alla risaaqda ha u waasiciyo. Aamiin. Idinkuna soo qora muuqaalka sadaqadu waa cajiib, ha yaraysan 1000-ka shilin iyo 1000-ka doolar waa isku mid sadaqada. Waayahay, safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood maanta waa baaqay. Maanta oo Khamiisa waxaa la filayay inuu soo gaadho magaalada Laascaanood, hase yeeshee wuu baaqday oo muu iman. Xasan hore ayuu sheegay, wuxuu anu geli karona qof baan geli dambana qof baan ilaa imikadaa la iskuma hadlayn karaya imaanshihiisa marka hore, walow ay ciidamo badan kusoo gureen deegaankaas.
Walow ay waxa weye maamulkii Puntland ciidamo badan kala soo goosteen oo furfur ku sameeyeen oo dagaal ballaaran lagu qaaday Siciid Cabdilaahi Deni ninkii loo yaqaanay, walow ay waxa weeye jiidda ciidamo badan kusoo gulaan, dhaqdhaqaaqyo badan ay ka wadaan, walow mas-uuliyiin badan ay soo gaadheen deegaankaas, haddana Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa baaqday. Maanta oo khamiisa baa qorshu ahaa marka hore sidii loo dhigayay. Haddii isagu iman waayana gelinka dambe ninkii Xamse soo gaadhaabay, laakiin isna muu iman. Xaalada amni baa jira. Waa jawaab kale taas ama waa dood kale aynaan xog u haynin. Hase yeeshee ee hagardaamadii u horreysay maamul goboleedka Puntland ayaa laga duldhacay oo ciidamo badan ayaa laga soo jaray. Tiraba laba ciidan ayaa laga soo gooyey. Qolana waa la ururiyey, waxaan hoos tegaynaa federaalka. Qolana waa soo goosto, nin laba Jimcaala la soo goosto, wuxuu anigu Waqooyi Bari baan hoos joognaa. Waana qayb ka mid ah taatikooyinkii la digay Somaliland in la arbusho oo labada dhinac laga weeraro, Puntlandna in la jarjaro, ciidamada laga furfuro ayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa. Waayo, laakiin waa baaqday. Ma cabsigu la baaqday? Masirdoon baa baajiyey? Weli xogaha lama hubayo sababtu u baaqday. Hase yeeshee sirdoonka dalka Sacuudiga oo ay si dhow loo socdeen sirdoonka isbahaysiga Mossad, Somaliland iyo Maraykanka ayaa waxay tageen maanta magaalada Muqdisho. Halkaas sirdoonka Soomaaliya kulan ku qaateen. Qaybo sirdoonka Soomaaliya ka midana waa israaceen oo dalka Sacuudiga dub loogu noqdo. Kolley xoogo sirdoon baa jira oo baajiyey safarka madaxweynaha siday u badan tahay, walow aanay xukuumadda Soomaaliya ama dowladda federaalka aanay ka hadlin, qoladii wax soo dhaweynaysana aanay ka hadlin oo may odhanin yacni abaabulka iyaga ayaa daba dheeraadan, may odhan madaxweynuhu wuu baaqday, wuu soo socdaana may odhan. Laakiin waxa cad safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood in amniga si weyn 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 loo ilaaliyey, amniga si weyn loo ilaaliyey. Waxa cad in xitaa xilliga uu imanaya aan la cayimi karin, laakiin waxoogaa la samaynayo warar kala duwan oo been abuur oo waxa weeye lagu hafinayo si xaqiiqada loo baalmarso. Cabsi weyn baa jirta. Dhanka kale, ciidamada huwanta ah oo garabsanaya ciidamada ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi la socday, Fiqiga maanta halka hore soo taagayba, waa aad iyo aad wax lala yaabo weeye in waxa weeye dadka intii isgaranaysa ayuunbaa dagaalantee. Nin cambuulo cunay in halka ay soo taago waxa weeye iyo nin geel dhaqato ah isba garanay lagu soo hanjabo, waa culays siyaasadeed waqtigu keenay weeyaan, waa la yaab siyaasadeed waqtigu keenay. Waayo, maanta jiida ayuu booqday, ciidamo badanna halkaas way kusoo daadguleen, dhaqaaqyo badan bay ka sameeyeen. Dhanka kale, Somaliland maxaa tallaabo ay qaaday? Marka horta Somaliland waxaa la adkeeyey ammaanka gudaha, waa qodob. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xogta ciidanka, hadday tahay kuwa soconaya, hadday tahay kuwa guuraya, hadday tahay kuwa la xoojinayo, hadday tahay kuwa dugsiyada ku jira. Xogta ciidanka iyo hubka ciidanka sidii hore maaha oo haddii moodasaan laleeyahay maantana hebel baa soo galay, gaadhaa soo galay, beebee baa soo, waxaas ma jiraan. Jiida waxa aydaan ogeyn baa yaalla. Sidii aydaan ogeyn Israa'iil iyo Somaliland wixii dhex maray baan loo ogaan karin awoodda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaarsadeen. Hase yeeshee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu galay heegankii u dambeeyey. Aan idiin xado xogtaas. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu galay heegankii u dambeeyey buu galay. Ee ciidan heegan galo, inta ciidan la heegan gareeyo ayuu heegan ku jiraa. Inta ciidan diyaar u yahay cadow soo weerara inuu cashar u dhigana diyaar buu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin buu diray shalay. Fariintaas waxay fariin kama kacdaa, waxaanay caddaynaysa Somaliland inay wax walba diyaar u tahay ayay caddaynaysa. Marka xaaladda guud dhaqdhaqaaqa jiidahaasi ha iska soo siigeeyaan dowladda Somaliland ee la aqoonsaday iyo xulufadeedu waxay diyaar u yihiin haddii hal qashar ka soo dhaco dhinacaas inay tallaabo qaadaan oo wixii halkaa ku sugan ba ay tallaabo ka qaadaan. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu diyaar u ahayn in Somaliland ay cid weerarto, haddiise la weeraro aan laga dhexlaynin wanaag. Intaana xaaladaha guud ee jiidaha aan kaga soo laaban oo aan dub ugu soo noqono mawduucyada kale ee inoo haray. Waayahay, magaalada Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg ballaadhan ayaa ka socda oo lagu dabaaldegaya dalka Imaaraadka Carabta oo ah saaxiibka dhowo Somaliland oo dhawaanaha dowladda Soomaaliya ay xagxaganaysa. Magaalada Hargeysa khayriyadeeda ayaa dabaaldegaasi caawa uu si weyn uga socda. Xalayna waxaa dabaaldeg weyn ka dhacay magaalada London ee carriga Ingiriiska, kaas oo dowladda Ingiriiska lagaga codsanayay inay indho aqoonsi ku soo egto Somaliland. Haatanna Hargeysa waxaa ka socda dabaaldeg ballaadhan oo Imaaraadka loogu hiilinayo oo la tusayo in Imaaraadku reer Hargeysa yahay, reer Hargeysana ay yihiin, in Imaaraadku yahay reer Somaliland, reer Somaliland ay yihiin reer Imaaraad. Waayahay, dhanka kale, intaynaan ka guda bixin ama aynaan ka bixin qodobka ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a wadamada Carabeed iyo wadamada Muslimiinta qaar ka mid a ayaa baayacay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wararku sheegayeen in madaxweynaha loo soo bandhigay lacag gaaraysa 15 bilyan si uu uga laabto xidhiirka uu la leeyahay Israa'iil, si uu uga laabto xidhiirka uu la leeyahay Israa'iil, aqoonsiga ay Somaliland siisay Israa'iil uu meesha uga saaro oo uu la garab iyo la gaashaa noqdo xulufada wadamada Carbeed. Islaam ma aha, laakiin waxa qaar ka mid ah Muslimiinta weeye. Waxaanay u dhigeen Somaliland lacag dhan 15 bilyan. Hore waxaynu ogeynay madaxweynaha u hanjabay oo yidhi tallaabo caddaanu kaa qaadan laba waddanoo waaweyn oo la yaqaano. Haatanna waxay ku bedeleen markii madaxweynaha arrintaa dheg jala siin waayey inay haatan baayactan lacageed soo dhigaan 15 bilyan. Waxaan malaynayaa Somaliland gibeedoo muraaday ka dhigaysa 15 bilyan. Maaha milyan, waa bilyan. 15 bilyan weeye, lacag waxoogaaya Somalilandna wax badan u taraysa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raadiyey, soo helay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daacad, arrintaas inuu gureynaya maaha. Waxyaabahana waxaa jira, wuxuu yihi ciyigii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka liita, ciyigii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka liita. Madaxweynaha arrintaa waa daadafeeyey. Dee nin arrimaha loola imanayana maaha, laakiin iyagu wax badan bay isku dayayaan inay hanjabaan, inay lacag soo bandhigaan, inay mashaaric idhahaan waa bixinaynaa bada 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 bada. Laakiin waxaan leenahay annagu waanu tagnay, dad waxaa kusoo noqonayna ma nihine. Salaama xagga iyo aakhira markaan tagno waa is waraysanayna. Ilaahay maxkamadiisa waxa weeyaan markhaatiga u baahnayn, ee aan looyarka u baahnayn, ee aan adduunka u baahnayn, ee aan cadaalad laga baqayn, waa isku waraysanayna. Nabadgelyo. Dhanka kale, guurguurka isbeddelka geeska iyo gacanka ayaa halkii u sarreysay maray. Ninkii loo jeeyay Abiy Axmed ee dalka Itoobiya laba dab buu kulaalaya. Marka hore waxa lagu tirinaya xulufada Somaliland aqoonsanaysaa inuu noqdo. Waayahay, Turkiga oo aan bad iyo berri midna aanu hayn ayaa wuxuu taagan yahay haddii aad raacdo Somaliland oo aqoonsato, Tigray baan kugu soo deynaya. Waaya, Imaaraadkii iyo Israa'iil waxay leeyihin na soo raac annaga. Waayahay, maalinta Jabuuti buu maray. Masar iyo Jabuuti iyo Eritreyana waa u heshiiyeen. Dekadii Casab waa degeen, waxay dhaheen Sacuudi baa maalgelinaya iyo dekada Doorale dalka Jabuuti. Waayahay, odaygii dhan walba waa la seejiyey, laakiin xulufada Israa'iil ayuu u dhowyahay inuu ku biiray Imaaraadka. Waxaana kulamo muhiim ay uga socdaan dalka Israa'iil ama magaalada Tel Aviv ayaa kulamo muhiim uga socdaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Israa'iil, dadaaladaas oo la doonayo inay kusoo biirto xulufada Israa'iil iyo Maraykanka ay soo raacdo. Halkan waxaa ka jira laba xulufo. Waa xulufo ay hogaaminayaan wadamada Carabta iyo Turkiga kow. Xulufana waxaa hogaaminaya Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraat ayaa hogaaminaya. Labadaa xulufaa la kala raacaya, gacanka iyo geeskana labadaasa kala qaybsanaya. Waxaa soo raaca China oo isna geeska aad iyo aad awood ugu leh oo Etoobiya yimid oo isna laha dhaqaaqi. Waxay si su-aashu tahay, Etoobiya Soomaaliya bad moo haysaa ay wax ka dhoofsato? May. Jabuuti moo helaysaa? May. Dekadii Casab ay doonaysa meeday? Masar baa soo degtay oo ah cadow muddo dheer raadinaya ama Somaliland ka warwareegtay inay baddeeda ay siiso. Waayo, xaaladda geeska ayaa kacsan, waxaana sii xoogeysanaya xulufooyinka labada dhinac ay kala samaysanayaan, oo wadamada Turkiga iyo wadamada Carabta, China iyo guud ahaanba Soomaaliya waa isku dhinac, halka Maraykanka, Israa'iil, Imaaraat iyo wadamo kaloo badanna ay yihiin dhinac. Guud ahaanba doodan waxaa ka maqan oo aan uga dhex muuqan ama aan garab si saxa ula socon wadamada Yurub loo yaqaano ayaan iyagu weli aan warkoodu caddayn. Hase yeeshee xaaladda geeska iyo gacankuba waa mid xaaladeedu aada u kacsantay, wax kastana laga filan karo, saacad kastana jawigu waa mid isbedeli karaa. Waa u wada joognaa wixii waayo noqdaan ee hawaala war noqdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka meel dheer gaarsii. Intaa ka horreysa waa kala tegaynaa, waa ismacsalaamaynaa. Haddii muuqaal soo dhacana dib baan ka wadaagi doonaa. Aan ka qayb qaadano barnaamijyada khayriga ah ee barnaamijyada wararka aan dhex raacino, hadhayarsanina. Haddii Alla ka dhigo ka qayb qaata. Waxa weeye waa ajar si yar idinku biiraya oo si dhib yar a u baxsanaysaan. Anaguna waa ajar aanu si dhib yar idiin soo gaarsiinayno. Ilaahay subxaana watacaala dheef khayr leh ay kaga sugayno. Isma dhaafna saaxiib yaal, tan inoola kulantay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.